Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa booqday deegaanka Maleyley oo hoos taga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay safar dhulka ah kaga ambabaxeen magaala madaxda Kismaayo, iyaga oo sii maray deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin Goobweyn, Yoontey iyo Buula Guduud. Ka hor booqashada madaxweynaha ee Maleyley, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waxa ay wadajir u dhagax dhigeen waddo laami ah oo isku xirta degmooyinka Kismaayo iyo Afmadow oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose, taasi oo masaafo ahaan dhan 120 kilomitir. Dhismaha waddadan oo qayb ka ah qorshaha horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka ayaa kaalin mugla ka qaadan doonta fududeynta isu socodka ganacsiga, dadweynaha iyo horumarka dowlad goboleedka Jubbaland. Intaa kadib, madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa u gudbay deegaanka Maleyley, halkaasi oo ay kaga qayb galeen hadima sharafeed ay ku maamuuseen madaxda iyo shacabka dowlad goboleedka Jubbaland. Maleyley waa deegaan dhulbeereed ah oo saaran jiinka webiga Jubba, waxa uuna wax ka yar 15 kilomitir u jiraa degmada qadiimiga ah ee Jamaame. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana muddadii uu joogay halkan u kuurgalay xaaladaha nololeed ee bulshada deegaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo habeenkii saddexaad caawa u hooyanaya Kismaayo, xaqiijinta dowlad goboleedka Jubbaland mid ah, heshiis ah, isla markaana xor ah, waxa uu kulamo miro dhala la yeeshay hoggaanka, siyaasiyiinta iyo dhaqanka deegaanka oo uu ka dhageystay talooyin iyo aragtiyo wax ku ool ah oo ku aadan hanaanka loo marayo dib u heshiisiinta, xoreynta iyo horumarinta deegaanka. Madaxweynaha waxaa ka go'an xal u helidda mushkiladaha amni, siyaasadeed iyo kala aragti duwanaansho ee ka jira Jubbaland si tallaabooyin macnale loogu qaado geediga dowlad dhiska, adkeynta wadajirka bulshada iyo horumarka Jubbaland. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Kismaayo.